Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku eegi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa iyadu geeri xanuun badan soo gelaysaa kadib markii Gento ama halyeegoodii Gento ama Khento afka Isbaanishka sidii lagu yeero uu isagu geeriyooday. Ninkan oo 88 sano sare u dhaafay ayaa geeriyooday, islamarkaana baryahan baa xanuunsanaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ninkan isagu taariikh weyn uu kulahay oo 12 horyaal ayuu kula guuleystay. Ninkan taarikh weyn buu la sameeyey, kasoo bilowmi 54-tii koob kale buu kula guuleystay. Nin markaasi nambarka toddobaad ee Madrid marka kor loo qaaday, soomana arag 7 kor loo qaadaya garoonka Bernabeu, ninkan baa laga wadaa ee maaha Ronaldo nin lamid a. Macnaha waxaa laga wadaa in Khinto numberkiisa, waayo waxaa la dhihi jiray rooxdii Khinto oo kale ayaa laydinka rabaa inaad kusoo noqotaa. Ninka ma yeeli jirin nin markaasi laga adkaado, ma ogolaan jirinoo. Marka taarikh weyn buu lahaa. Bele waxa uu isagu Cristiano kaga mahad celinayaa fariintii isagu usoo dirayay waqtigii uu xanuunsanaa. Dhawaan bay ahayd markii isbitaalka laga saaray ninkii Bele ahaa, isla markaana liiga dunida kubadda cagta reer Brazil, ninka saddexda jeer ku guuleystay markaa koobka dunida, ayaa fariin mahadcelin hawada u mariyay Cristiano dadkii kale ee markaasi ka jawaab celiyay xaaladiisa caafimaad markii uu galay, isla markaana fariimaha u dirayay. Sidoo kale wuxuu u hambaliyay Cristiano abaalmarinta The Best uu ka helay ee khaaska ahayd, islamarkaana lagu siiyey taariikhda ninka ugu gololinta fiican markuu isagu noqday, islamarkaana dhammaan xidigihii kale dunida garaacayo, ma jiro xidig kale oo ka gool badan baa lagu leeyahay. Marka Bele fariin uu soo dhigay bartiisa rasmiga iyo muuqaal ayuu isu soo raaciyay Cristiano Ronaldo shaqadii adkeyd isagu uu qabtay, weliba xitaa juhdiga uu ku jiro mar walba si u dadaalayo. Waxaana uu qirtay markaasi fariimo hambalyo iyo weliba xitaa xaaladiisa caafimaad miduu kaga ogaanayo inuu usoo diray, hawadana usoo mariyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Maxamed Saalax ayaa markaa fariin loo dirayaa, weliba xitaa waxaa ku maadeysanaya saaxiibkiisa Lovren. Dhinacna maadeysi bay ka tahay, dhinacna fariin bay ka noqonaysaa. Marka la ego ninka markaasi Lovren la yihahdo, aad buu uga carooday tallaabadii ay sameeyeen The Best lagu sameeyey, isla markaana FIFA. Waxa uu sheegay shaxda ugu fiican 2021-ka inuusan ku jirin Maxamed Saalax. Maxaa la samayn karayaa buu leeyahay, wax la samayn karaya ma jiraan. Waxa uu isagu sheegaya markaasi Twitterkiisana qoraal uu soo dhigay, Maxamed Saalax kuma jiro shaxda mar kale buu leeyahay. Fiiri buu yiri, iyagu way garanayaan dadka kubadda cagta markaasi ku shaqale imo isagu uu laazim ku jirayo markaas shaxda, isla markaana si kale aysan lahayn shaxda sanadka. Laakiin wuxuu yidhi muxuu samaynayaa waxaan ahayn hadda wuxuu sameeyey waxaan ahayn uu kale Salaax samayn kara, ma ii sheegi kartaan buu leeyahay. Malaha basaboor Yurub u raadinaynaa buu leeyahay, Croatian basaboor uga raadinaya ninka soo tari baan leeyahay buu ninka biso basaboorka iska tuur markaasi Masar, basaboor kale baan u raadinaynaa buu leeyahay. Ninka xal kale markaa taas aan ahayn ani ima muuqato buu leeyahay. Shabakada The Athletic ee waddankaasi Britain waxay soo bandhigaysaa hal caqabad oo ka hortaagan Cesar Azpilicueta inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ma qarsoonayn inay raadinaysa laacibkan, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey aad bay u danaynaysa si u qaadato laacibkan. Wuxuu ka mid yahay dambeedyadii ugu fiicnaa ee soo maray Chelsea iyo weliba Premier League. Ninka isagu uu nin laazimayey, ixtiraamayey, juhdi gelinayay, wax walba markaasi naadiga ku saabsanna raacayay. Si kasta haata waxaa lagu leeyahay naadigu hadda caqabad baa haysta, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Chelsea maamulkeedu waxay isku dayaan hal sano heshiis inay ka seexaan. Naadigana waxay doonaysaa waqti horeba in sheekadiisa ay dhameyso, isla markaana laga takhaluso markaas heshiiskiisa oo xidiga markaasi Roberto ama xidig kale booska loo baneeyo. Laakiin naadiga Chelsea maamulkeedu weli waxay ku qancinayaan sanad heshiis inay siiyaan laacibkan ay ku siiyaan. Barcelona 2 sano bay siinaysaa, isla markaana ay ku siinaysaa safkeeda weliba qiimo jaban, koox weyn baad u ciyaaraysaa iyo markaasi lagu maslaxaynaya loo leeyahay iska joog. Laakiin Chelsea weli waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa iyadu in ay go-aan la timaado, go-aankaas oo ah in heshiiska ay ugu darto. Dunida kubadda cagta waxaan dhacayna ma jiraan, waa laga yaabaa in lagu yidhaahdo waa sida iyo sida iyo sida. Laakiin Edouard Mendy isagu waxaa lagu leeyahay taariikh weyn buu la qoray Chelsea. 2014-kii sawirkan kooxda Cherbourg ayuu isagu ka tirsanaa. Waxaad ogtihiin isagu shaqa la-aan inay ku dhacday 14-kii. 15-kii wuxuu raadinaya koox uu ciyaaro, weliba tababarka wuxuu sameynayay si bilaasha, koox markaasi ka tirsanaa ma jirino, bilaash ugu ciyaarayay. Dhowr bilood wuxuu ku ciyaarayay si bilaasha. Markii dambe Reims ayuu horyaalka Ligue 2 kaga markaasi ciyaaray. 2018-kii Ligue 1-kii markaasi uu yimid. Ogow sanadahaasi duruufo adag buu soo maray. Marka toddobaadkan toddobaad weyn xusuus ale ayuu isagu u noqon doonaa, mana hilmaami doono, sababtoo ah ninkan markii uu Senegal isagu 2018-kii lagu soo daray xulkii, kadibna Mendy 2020-kii Chelsea baa lasoo wareegtay. 2020-ka wuxuu kula gooyay Champions League. 2022-kan waxaa la siiyey FIFA The Best Goalkeeper, goolhayaha ugu fiican taariikhda. Juhdi adag oo markaasi ay mudan tahay In la mahdiya ayaa la tilmaamaya. Marka taarikh weyn buu la qorayaa. Toddobaadkan waxyaaba cajiiba ka dhacay dunida kubadda cagta. Marka la eego Somaliland oo kale, toddobaadkan kooxda Godir ayaa noqotay championska sanadka 2021-22, macnaha horyaalkii muddada soo socday ee ka socday magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa halkaa lagu soo gabagabayay. Toddobaad qurux badan buuna u ahaa marka la eego cushaaqda dunida kubadda cagta oo dhanba, gaar ahaan cushaaqda Soomaalida, sababtoo ah tartanka qaabka loo maareeyey, sida markaasi loo qurxiyey, juhdiga la geliyey, wuxuu ahaa mid markaasi ka muuqatay aada garoonka dhulkiisa markaad eegtid, qaabka xitaa muratabinta telefishinada marka la eego waxay ahayd mid markaasi unbelievable, iyaduna ka socneyd marka la eego. Marka toddobaadkan haddii ay ahaayeen waxyaaba badan oo xusuus waaweyn ay ka dhaceen, dabcan Somalilandna waxyaabo waaweyn baa ka dhaco ku saabsan soo gabagabeynta tartanka Champions League iyo weliba xitaa horyaalkii ka socday magaalada Berbera ee markaasi Somaliland way ku guuleystay kooxda booliska ee magaalada Hargeysa ka dhisan ee Goder, iyaduna taariikh kale oo toddobaadka la qoray ahayd. Marka hambalyoon leenahay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa la tilmaamaya iyaduna in Manchester United iyadoo ay kula tartami doonto wiilka la yidhaahdo wiilka Tchouameni, Aurelien Tchouameni, Faransiiska buu ka tirsan yahay. Hore baan uga hadalnay tayadiisa, wiilkan wuxuu qaban karayo iyo sida markaa dunida uga yaabsan karayo. Haddana nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay Manchester United bay dharbaaxa ku dhufanaysaa, bal way ku garaacaysaa lacabkan, aad bay ugu dhawaanaysaa. Keliya heshiiska inuu soo gabagabo dhan baa leeyahay maahine, iyada aad bay uga horeysaa marka la eego Manchester United, maxaa yeelay koox kastoo tartanka guuleysanaysa waa laga dareemayaa bawaadirta iyo siday wax u socdaan in laacibkan marka heshiiskiisa ay kaga hormari karto kooxda kale. Hadda waxaa leeyahay laacibkan laacib qaddexe awood leh, markaasi Monaco iyo weliba xulka qaranka waddanka Faransiiska aad aragteen Chelsea Manchester United ay ku tartamayay. Hadda waxaa leeyahay France Football iyo Footballerna inta waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa ku calaf qaadi karta baa leeyahay marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa looga horeeyay, aad baa looga horeeya baa leeyahay. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan laacibka inay qaadan karayso Blue Chelsea. Geesta kale, warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay leedahay nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa hogaaminaysa hardanka loogu jiro laacib qad dhexe uu ka ciyaara Talyaaniga. Laacibkan Lazio buu ka tirsan yahay, waxaa la yidhahdaa Sergio Milinkovic Savic. Savic 67 milyan baa lagu qiimeeyaa. Ani ma garan karayo Manchester United waxay ka arkeen Savic oo aysan ka arkeenin ninkii ahaa Mendy, waa ninkii Wilfred Ndidi, wiilkaasi cajiibka ah Wilfred Ndidi waa aragteen oo Leicester siduu isagu u maamulayo qadka dhexe. Marka Savic waa laacib dheer oo markaasi xoogan oo sifaadka Rangnick uu raadinayo isaga ku dabaqmaya. Marka Manchester United ayaa doonaysa laacibkan baa leeyahay, isla markaana waa laacib marka macquula, laakiin haddana wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Sarri ma doonayo si fudud inuu ku lumiyo. Haddii ay luminaysana waa in bedelkiisa heli karaysaa. Laacibka hadda markaasi Savic la yihahdo 67 milyan ganiga sterling, macnaha 80 milyan oo euro lacag ku dhow ayaa lagu tilmaamayaa in adiga laga siinayo, waa laga daadsanaya. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Real Madrid dharbaaxa adag inay ku dhacayso, iyadoo la ogyahay in xidigo dhowr ay ka dhaawacmeen. Nadigu way dhibaatootay, haddana sidaas oo inta way isfurdaaminaysa. Vinicius baa markaasi ka dhaawacmay oo hadda corona la sheegay, waxaa haddana Casemiro, Modric aad aragteen iyo weliba rag kale oo naadigu markaasi ka dhaawacmay. Haddana nadigu maysan markaa joogsan, waxay isku daydeen markaasi raggii soo xaadiray in ay howlgalka ay fuliyaan. Mission complete baa la yidhi. Sacuudiga bay tageen, koobkoodii bay kusoo guuleysteen. Hadda waxaa leeyahay Asensio waa dhaawaca, weliba xitaa dhaawaciisu ma fududaan doono, bil ilaa iyo 2 bil baa la tilmaamayaa inuu kasii weynaadana waa suuragalo, bilo kale uu sii qaato ama toddobaadyo kale. Supercopa Spania ayay toddobaadkan kusoo guuleysteen, isla markaana Athletic Bilbao bay dhagaha ka garaaceen, Barcelona way kasoo tallaabsadeen. Tani waxay siinaysaa markaa leeyahay wiilkan isagu in 3da bil ama 2da bil ee soo aadan aan la helin, laakiin sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan go-aanka ugu dambeeya Madrid ayaan ogaan doonaa iyo weliba xitaa ninkan sida la helayo. Waxaa la tilmaamaya xitaa in February ay noqon karayso muddo bila. Haddii bil uu maqnaado, February ayaa la qiyaasaya isagu inuu soo noqdo. 2 bil hadday noqotona March iyo sheekada bay gaari karaysaa, laakiin waxaa la hubo waxay tahay bil, inta kale waa lagu daraya, waa la qiyaasaya baa leeyahay. Waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartii Milan ay dhex martay markaasi kooxda Spezia dharbaaxo adag baa markaa isagu la kulmay doonaa, weliba xitaa ganaax waqti dheer ayaa la qiyaasaya. Waa uu ka habaarsaday baa layidhi kooxda kubadda cagta Milanello, isla markaana ninkan dhibaato adag buu geliyay sida kelmaddu macno u leedahay. Warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ganaax inuu la kulmi karayo. Sidoo kale Arsenal ayaa dharbaaxo culus ku dhufanaysa baa layidhi kooxaha la tartamaya Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic Arsenal baa ku horeysa, aad bayna markaas wiilka ugu dhawaanaysaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ninkan naadiga Juventus baa kula tartamaysa markaan rabta inay soo qaadato. Arsenal ayaana markaasi ataan koowaad, weliba xitaa laacibkan waa macasalaameeyey kulankii Genoa, aad buu markaa u sagootiyey taageerayaasha, walow wararka qaar ay tilmaamayaan ninkan inuusan markaasi ku bixi doonin, sababtoo ah ninkan maamulkiisu ma doonayaan bishii January inay diraan.
Saas baa la tilmaamaya, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United war farxad le baan u hayaa. Warka farxadda le Manchester United aan u haya wuxuu yahay Pogba isagu in la heli doono bisha soo aadan. Pogba goorma idinku dambeysa? Pogba waaba hilmaamayaba ani inuu Manchester United ka tirsan yahay. Goorma kugu dambeysa Pogba? Adi ma dhowa Pogba oo Manchester inuu ka tirsan yahay, ani adigaba shakiyaa nagaga jira, sababtoo ah ninkan dee goorma ugu dambeysaba kooxdu aad buu u dhibaatoonayay. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda Paul ayaa la qiyaasayaa haatan naadiga kubadda cagta ee Manchester United Ashayaatiin Xumar isagun usoo noqdo waqtiyada soo aadan. Ninkii markaasi ahaa Martial waa sida mustaqbalkiisa? Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaas Ingiriisku waxay tilmaamayaan ninkan adigu Juventus inay doonayso. Manchester United ma diidana iyadu laacabka inay siiso, laakiin mas'alada mushaaraadka weli maysan xalinin. Wax heshiis toosa oo ka dhexeeya labada naadi ma jiro, laakiin wakiilaba u kala dab qaadaya Juventus iyo Manchester United. Waan arki doonaayo haddii ay ku guuleysto iyo haddii kale. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga juhdi inay gelinayso, isla markaana Juventus laacabka ay soo qaadan doonto. Waan arki doonaa. Cagta Spurs waxaa leeyahay waxay doonaysaa laacibka Adama Traore. Adama Traore waqti waxaa jirtay markaasi naadiyo dhowr ay isku haysteen marka la eego. Adama Traore waqtiga aan sahlan baa uu soo maray, isla markaana ma sahlana. Adama Traore waqti fiican buu ku jiray waqtiyada qaar, laakiin xilciyaareedkan iyo kii ka horreeyay akhirkiisii juhdi fiican ma uusan bixin. Xataa haddii uu ciyaarayay haddana lama amaanay mustawihiisu. Waa waxaa keenay markaas isagu in laga shakiyo tayadiisa, dadka qaarna ay isku khilaafaan inuu mudan yahay inuu ciyaaro kooxda Spurs iyo weliba Barcelona iyo kooxo kale oo Chelsea lagu tilmaamayay. Si kasta yaataba hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta way kala Cadan doontaa, isla markaana Conte ba aad u danaynaya mashruuciis. Wuxuu u arkaa in lafdhabar markaa lagaga dhigan karayo Dembele, ninkii ahaa markaasi Ndombele baa laga hadlaya, ninkii kale markaa doorti ahaa Dele Alli iyo weliba rag kale ayaa Bergwijn lagu daray. Waa la xaaqi doonaa January, koox baa la siin doonaa, isagaa iman doona baa leeyahay. Ninkan wuxuu u arkaa Conte mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan wax badan samayn kara. Ninka Conte haddii uu helo waxuu ka soo saari doonaa nin tegey, ninkaa nin tegey buu kasoo saari doonaayo. Xubinta markaasi wararkan intaan soo xirin waxaan ka hadli doonaa ninkii Cuthmaan Dembele ah. Sheekada Cuthmaan Dembele iyo weliba Barcelona waa sii qaraxday. Wakiilka laacibkan si adag buu ugu hanjabayaa kooxdu. Waxa uu sheegay in kuwa khasaara iyagu yihiin. Annagu wuxuu yidhi wax dhibaata nama hayso, wax walwala ma qabno, dhibaatada iyagaa khasaarada ay qaban doonta, annaga maaha buu leeyahay. Annaga wuxuu yidhi wax saameyn naguma yeelan doonto. Wuxuu yidhi 6 bil maa noo harsan, 6da bil tribuunka markaasi ka ciqaab haddii isku dayaan buu yidhi iyaga bay dhibaato u tahay. Saas buu u sheegay RMC. Wuxuu yidhi annaga wax dhibaata kuma jirno, haddayba isku dayaan inay annaga ciqaabaan wax dhibaata kuma jirto buu leeyahay, ha sameeyaan, laakiin annaga ma nihin dad cadaadis la saari karayo. Saas buu sheegay RMC buu ku yidhi Radio Monte Carlo. Wuxuu yidhi annaga dad cadaadis la saaraya haddaa umalaysaan waan arki doonaa buu yidhi. Aniga wakiil baan ahay, masaalixda laacibka baan ilaaliyaa buu yidhi, shaqo kale kuma lihi. Haddii adiga dhibaatoon tahay haddii kale ani maslaxadda laacibka ii muhiimsan buu yidhi. Aday ku taalla ama dhibtoonow ama markaas caafimaad qaba, aday ku taalla, aniga iima taallo ma qoro buu leeyahay. Kuwana waxaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubin labaad oo suuqa baa jiri doonta haddii uu Rabbi ka noqdo. Salaamu ullahi calaykum.